Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul, guddoomiyaha kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska, oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku joogay magaalada Burco, ayaa saaka hiirtii hore booqasho ku tegey dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim, oo ka mid ah dugsiyada ugu ballaadhan geyga Somaliland. Abwaanka ay wehelinayaan wufuud safarka kula socotay iyo mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey magaalada Burco ayaa waxaa si ballaadhan ugu qaabilay barxadda hore ee dugsigaasi maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim. Intaasi kadib waxaa abwaanka iyo wafdidan wehelinaysaba lagu soo dhoweeyey barxad ballaadhan ay buuxdhaafiyeen qaybaha kala duwan ee ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim. Halkaasi ayaa waxaa la soo dhaweyna ka jeediyey maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan Axmed Cawad, guddoomiyaha ardayda dugsiga sare Sheekh Ibraahim Cali Siciid Maxamed, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo musharax Maxamed Saleebaan.
Abwaan, adiga iyo martida kula socotee qiimaha lehiba, ku soo dhowaada dugsigii hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim. Qalbi furan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada jiilkii maanta waddanka murtida aqoonta cid waliba ay u ahayd martida.
Mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad noo timaado, waanu kaaga mahad celinaynaa, waxaananu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Somaliland oo dhan buu abwaanku marayey, laakiin meesha ugu horraysa ee uu doortay inuu yimaadaa Burcay noqotay. Waxaa kale oo iyaduna xus gaara mudan in dugsiga Sheekh Ibraahim uu noqonayo dugsigii ugu horreeyey ee uu isagana si gaara u doorto.
Sharaf bay noo tahay maanta dhammaanteen baynu abwaanku halkan inala joogo, oo weliba iskuullada, iskuulkii Sheekh Ibraahim oo iskuulka ugu ardayda badan Somaliland inuu noqdo iskuulkii koowaad oo soo boqdo. Abwaanka uu horta ugu horey waa uga mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ee uu maaragtay ina siiyey.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen dugsiga, sidoo kalena maasooyin dhiirigelin iyo gubaabina u soo jeediyey ardayda dugsigaas.
Ibraahim in badan anuu kama soo bixin, maanta ka horna ma iman, laakiin taariikh kooban iyo mid guud oo uu leeyahayba aad baan u hayaa. Idinka laftigiinna taariikh bay idiin tahay, sharaf bay idiin tahay, magac bay idiin tahay inaad dugsiga Sheekh Ibraahim ka soo baxdaan ama ardayda ku jirta aad tihiin. Tahriibku xal ma aha, tub loo bogo ma aha, tus loo ordo ma aha, tub sheekh dhigay ma aha, garaa togan ma aha, ku toos cidlo ma aha, tilmaan sugan ma aha, marnaba tala ma aha.
Dhanka kale, abwaanka iyo wafdidan uu hogaaminayo ayaa booqday jaamacadda magaalada Burco, waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta jaamacadda Burco oo ugu horreeyo guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Saleebaan Dirir. Abwaanka oo halkaasi kala hadlay ardada jaamacadda ayaa uga mahad celiyey madasha maamuuska sare leh ee ardada jaamacaddu ku qaabileen, waxaanuu ardada dareensiiyey waajibka wadaninimada, isaga oo waana dhaxalgala ka siiyey aafada qabyaalada.
Marka anigoo idinka wakiila shaqaale iyo ardayba, waxaynu si qalbi furan oo niyada ayaynu ku soo dhawaynaynaa Xasan iyo Maxamed iyo tiimkan la socda ee intaa inoo ka soo sodcaalay wadaniyadda, jacaylka iyo iyagoo runtii ina doonaya.
Baa tahee, awooddihin baa tahee, duxdii noloshaa tahee, dayrkii ummaddaa tahee, dugsiga ubadkaa tahee, darkii dhaqankaa tahee, duntii nabaddaa tahee, deeqdii rabbi baa tahee, abuur diran baa tahee, da'daada mas-uul ku noqo.
Qaadi kartaa markaa u diyaargarowdaan, markaa u diyaargarowdaan ayaa mas-uuliyaddana qaadi karaysaa. Marka arrin kale ma jirto. Ilahay waxaanu idinka baryaynaa horta inaad iminka waxaa baranaysaan aad ku guulaysataan, inaad xilka aad la wareegaysaan ku guulaysataan ayaanu horta Ilaahay idinka baryaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey laga dareemayey magaalada Burco soo dhoweynta abwaanka murtida shilisle Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax. Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, Royal TV, magaalada.